Badan baa iska jirto oo waddanka markii la shirayo qola waxaa la odhanaya dowlad goboleedyadii waxbay wadaan, madaxweyneyaashiibaa xagga ku shiraya, war waddanku madaxweyne badana, qoladana wax sheegaysa, qolada yani waxaasoo dhan waxay abuurtaa wax oo iska dadku weliba ay iska suuraystaan waxaan jirinoo. Intaan hadda shir ku jira waxaad maqlaysaa qodobkaasaa la isku khilaafay, media iyo saxaafadda waxaad ka maqlaysaa sheehebel baa la isku khilaafay, labadaa mas-uul baa waxaa isku diiday. Hadda waxaa la odhan jiray waagii hore nimanbaa waxay dhahaan beentu eber kama bilaabato, laakiin hadda waxaan aragnay cajiibka waxaa ka mid ah saxaafaddu sifir bay beenta ka bilaabaysa. Marka taa waxaan rabnaa inaan idin caddeyno in shirkaasi midnimo, wadajir, isku duubni, cadowga meel looga soo wada jeesto, horey loo dhaqaaqay inuu ahaa wax aanu ka wada hadlaynin. Anuguna safar shaqaan idinka baxnay oo ahaa shirkii wadatashiga amniga qaranka oo dhowr maalmood magaalada Muqdisho ka socday, si nabada buuna ku dhammaaday. Waxa ugu badan ee laga hadlayna waxay qaabkii loo qaybeyn lahaa, qaabkii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida, difaaca guud ahaan, dhismaha guud ee ciidamada, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba, amniga waddanka sidii loo sugi lahaa, dowladdan oo laga sugayo mandatekeeda labada sane ee hore inay diyaariso ciidamadii bedel lahaa ciidanka AMISOM iyo sidii tallaabadaa hore loogu qaadi lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Waxaanan isleeyahay si fiican buu guud ahaan shirkaasi ku dhammaaday, iyo qodobo badan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Waxay ku dhammaadeenna waxay ahayd guul iyo safgarad, odayaal tashaday oo khayr ku tashaday un baan ahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu hambaliyeeyo reer Jubbaland in waxaan dowladda aada ugu riixnay war federaalka dowladdu ha socoto, ha baxdo, ha dhaqdhaqaaqdo, meel walba ha tagto deegaanada waddanka, inay bal dowlad federaal ahoo centraalkii dowladda aad matalaysa tahay ha caddayso. In hadda shirka ugu soo horeeya golaha wasiirada ay yeelan lahaayeen ee federaalkii ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo haddii la yidhaahdo, marti ay noo noqonayaan, aan marti gelinayno. Sidaa loo bilaabayna ay noqonayaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka, golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, iyaguna sidaasoo kale ay la iman doonaan, isteedyadana ay ku wareegi doonaan oo maalin walba shirarku ay meelo ka dhici doonaan. Haddii loo baahana dowlad goboleedyada laftirkoodu iyaguna ay kolba meel ku shiri doonaan oo hadday rabaan iyaguna ay wareeg kala samayn doonaan, si bal isdhexgalka iyo loo sii xoojiyo, furfurnaansho badanna loo helo. Taa waxaan is leeyahay guul badan bay u keeni doontaa, dadkuna waxay garan doonaan midnimada iyo waxa ka dhexeeya.